Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay akhyaarta sharafta leh, xilli kastoo idin tahay waana wanaagsan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay haddii aad iminka jaamacad bilaabayso ama aad taqaano qof jaamacad bilaabayo, taladaanito la wadaag, usii sheegay ama taladaanito ka faa'iideyso adiga naftarkaada. Waxaa inoo bilowday sanad dugsiyeed cusub ee 2022 2023. Waxaa marxaladii waxbarasho ee dugsiga sare soo dhammaystay arday badan oo hadda isku diyaarinayo heerka jaamacadda. Waxaa waajib ah in arday kasta uu ogaado in heerka jaamacad uu aada uga duwan yahay waxbarashadii dugsiga sare. Waxaa ku qasbayay ama arrimahaaga oo dhan hagaagay oo maamulayay waalidkaaga ama ciddii markaasiita mas-uulka ahayd. Macalimiinta qudhoodana si adag ay ku kontarolayeen oo ay ku xakameynayeen oo waajibaadka waxbarashada ay kugu maamulayeen iyo in aad iskuulka ama dugsiga aad soo xaadirto. Balse jaamacaddu sidaasi ma aha. Waxa aad markii ugu horeysay si buuxda uga mas-uul noqonaysaa waxbarashadaada iyo xitaa naftaada, saacadda aad tagayso waxbarashadaada, halka aad doonayso in aad ka gaarto waxbarashadaada, mihnada iyo xirfadda aad naftaada la jeceshahay iyo jidka aad u marayso gaarista yoolkaaga. Adiga ayaa intaasi jaangoonayo oo mas-uul ka noqonayo. Waa mas-uuliyad laba af leh oo haddii aad si sax ah u maareyso guul bilowgeed kuu noqonayso. Haddii aad la halowdana ama ka halowdana ama si qaldan aad u maareysana, mustaqbal madow kuu horseedayso ama kuu keenayso. Haddii aad tahay arday marxaladan xasaasiga ah hadda bilaabayo, haddii aad waalid tahay ama arday aad taqaanid, asxaab aad tihiin, iyo haddii aad meel uun talo ka gaarsiin karto ardayda marxaladan galayso, muuqaalkan la wadaag talooyinkan si ay ugu faa'iidaystaan. Waxaanu kusoo gudbin doonaa muuqaalkanito dhowr qodob oo ku caawin doono, insha Allah. Talada koowaad: teeramka koowaad waa seeska ee iska adkay. Waxa ay xeeldheerayaasha waxbarashada iyo barbaarintu aaminsan yihiin in teeramka koowaad ee jaamacaddu uu yahay seeska ay qeybaha dambe oo dhami ku dul dhismayaan. Tusaale ahaan, haddii aad wadarta guud ee imtixaanka teeramka koowaad aad ka keento natiijo u dhiganta 60% iyo wax ka yar, xaalkaagu aad ayuu u adag yahay, waxaana hubaal ah in sanado adag oo dambe ay ku sugayaan, takhasus fiican oo aad diyaarisaana kugu adkaan doonto. Halka haddii aad keento 85% ilaa iyo 90% ay bidhaan u tahay guul aad ka samayn doonto waxbarashadaada mustaqbalka iyo in aad heer dhexdhexaad ah kusii wadi doonto waxbarashadaada ama aad kusii wadi kartaba waxbarashadaada. Mar kale, natiijadaada aad ka gaarto imtixaanka guud ee teeramka koowaad ayaa jaangoonaysa takhasuska aad mustaqbalka guul ka samayn karto. Ku dadaal in teeramka koowaad aad geliso dadaal badan oo sees adag ku noqdo si aad teeramyada kale soo socdo ama semesterada kale soo socdo aad ku aflaxdo oo natiijo fiican aad ku hesho. Talada labaad: wax isbar. Jaamacad baan bilaabay macnaheedu koowaad ee ay leedahay waa in aad soo baxday, waa in aad ka soo baxday xilligii qalinka iyo hoggaanka waxbarashada lagu hayay. Yacni xilligii waxbarashada lagu hogaaminayay waad ka soo tagtay. Hadda kadibna tilmaan uun ayuu ku siin doonaa macalinkaaga, balse adiga ayay ku taalaa hawshan miisaankeeda in aad maareysana, lagana rabo in aad wax isbarto. Waxaana lagaa doonayaa in adiga aad wax isbarto. Ku dadaal sidii aad ku noqon lahayd qof naftiisa ku tiirsanaan kara, xitaa maadooyinka qaarkood isagu isbari karo macalin la'aan. Haddii aanad sidaas yeelin, saadaashu waxbarashadaadu mustaqbalku ma fiicnaan doonto.
Ku dadaal adigu nafsad ahaanta in aad wax isbarto. Xilligii lagu hagayay waad kasoo gudubtay. Hadartaanit ma arkaysid macalinku canaananayo, macalin ulkaa dawata ma arkaysid. Macalinka waajibkiisa ayuu gudanayaa, keliya 25% wax ka yar ayuu ku siinayaa, furuhu ayuu ku siinayaa. Adiga ayaa laga rabaa qolkaasita inaad furtid, waxa ku jiran aad kala soo dhexbaxdid. Ku dadaal in aad adigu wax isbarto. Baro afka Ingiriiska ama luqadda Ingiriiska. Barashada iyo ku xeeldheereynta afka hooyo waa muhiim marka la joogo dugsiga hoose, waana sababta ay waxbarashada dugsiga hoose ugu fiican tahay in afka hooyo lagu dhigto. Laakiin ma og tahay in caro edegeynta ama caro egeynta ama eregeynta, globalizationka afka qalaad loo yaqaano, adduunka maanta ka jirta ay abuurtay isdhexgal bulsho, dunida ay ku socoto in af Ingiriisku isku wada fahanto? Mase la socotaa in horumarku sayniska iyo tiknolojiyadda, ganacsiga iyo dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo guud ahaan dhinacyada nolosha ee maanta la gaarayo uu gebi ahaantiiba ku diyaarsan yahay afka Ingiriiska? Waa sababta aan hore ugu yiri baro luqadda afka Ingiriishka. Af Ingiriisku waxa uu kusii siqayaa in uu noqdo cilmi ay tahay in iskii loo barto, sida loo barto engineeringa, sida loo barto doctorka ama dhakhtarnimada. Sidaas ayuu kusii siqayaa luqadda Ingiriiska. Ku dadaal in aad muhiimad xoogan siiso barashada afka Ingiriiska, weliba waqtigan aad jaamacadda bilaaweyso. Ku dadaal oo ku xeel dheeraaw. Ku hadalka waxaa kasii muhiimsan barashada xeerka iyo habka qoraalka afka iyo fahamka akhriskiisa. In aad ku hadasho waxaa ka fiican in aad fahmi kartid qoritaankiisa iyo akhrintiisa. Af kasta oo ay barashada jaamacaddu duruusta ku bixinayso ama ay ku sharxayso waxaa ugu badan afka Ingiriiska, waana sababta aan ku leeyahay baro luqadda Ingiriishka. Waxaa intaasi dheer in afka Ingiriisku uu asaas u yahay shaqadaada mustaqbalka iyo mihnada aad noloshaada ugu talagashay, nooc kasta oo ay tahay. Haddii aad dooneysid maanta inaad ka shaqaysid, waxaa qasab ah inaad ka shaqaysisid ama aad ka shaqaysid xafiis ama hay'ad aad u shaqaysid, waxaa qasab ah in aad taqaanid luqadda Ingiliishka ah. Haddii aad dareemeysid, yacni aad ka dareemeysid jaamacadda aad dhigataa in aysan ku fiicnayn luqadda Ingiliishka, isku day in aad adigu isbarto ama aad ka barato qaab online ama meelo kale aad ku raadisid dadaal dheeraad ah. Baro luqadda Ingiliishka adiga oo ku dadaalayo internetka inaad ka baratid, goobaha private-yada inaad tagtid.
Talada afaraad: adkaysi u yeelo culayska. Waxbarashada jaamacaddu waa ay ka culays badan tahay tii dugsiga sare. Waxaa laga yaabaa in lagu diro ama waxaaba lagu dirayaa cilmi baaris, tixraacyo, raadis, buug daabacasho ama buug difaacasho, qoraallo iyo waajibaad kala duwan ayaa markasta kuu yaala ama lagu dirayaa. Marka la gaaro teeramka toddobaadkii sagaalaad waa xilliga ugu culus oo culaysku sii kordho ama uu soo badanayo. Waajibaadka dhammaadka teeramka ee laga sugayana ayaa sii kordhayo ama sii badanayo. Haddii waajibaadka dugsiga ay ahaayeen kuwo maalin ama labo keliya laga sugo, jaamacaddu waxaa dhacda in aad muddo haysan karto. Waxaa dhici kartaba in aad muddo haysan karto. Taasi waxay inta badan ay khasaare u keentaa ardayda, gaar ahaan kuwa wahsiga ama mashquulka badan ama jecel in wax ay gadaal ka qabtaan, caajislooyaasha ah oo naftoodu khiyaanto in ay ama naftooda ay u sheegayso in ay waqti haystaan, ay u harsan yahay ama ay haystaan ilaa ay waqtigii uu ka dhaco ama uu ka dhamaado. Daahitaankaasieeto ama haddii ay daahaan kadib, waxay isku dayayaan in Ay wax boobsiiyaan. Boobsiiskaasito wuxuu sababi karaa in ay dhibcihii ay kala tagaan ama dhibcihii ay haaf ay helaan ama ay meeshaasitoba ay ku buundo weeyaan ama waqtigii oo ka dhacay awgiisaba wax ay dhibco ay heli waayaan. Weligaa shaqada jaamacaddu gadaal ha u dhiganin ama dib ha u dhiganin, xitaa haddii aad waqti badan haysat aad haysan karto assignmentigaasito ama waxaas lagu diray. Weligaa ha u bareerin nasasho hore oo khatartaasi keeni karto. Waxaa ka fiican culays shaqo oo hore in ay nasasho ka dambeyso. Lacala haddii lagu diro assignment maanta oo kale Sabti ay tahay, lagaana doonayo isbuuca kale Sabtigiisa, 8 maalin ay haysatid, ha dhihin 8daas maalin ayaan ku qaban karaa. Ee isla maalinkaas, isla habeenkaas kombiyuutarkaada fadhiiso, waxaa iska qabo, kadibna howshaada markaad dhamaysatid macalinkii sidaas ugu diro si aad u nasatid adiga oona wax culays dareemin. Talada shanaad: jaamacadaada oo keliya ha ku ekaanin. Daal badan oo ardaydu nasad ahaan u dareemayso xilliga dugsiga ayaa ah marka ay dhameeyaan waxa ay u arkaan ama ay u fikiraan in ay jaamacaddu tahay waqti nasasho. Yacnii 12 sano ay dugsi sare iyo dugsi hoose, dugsi dhexe ay kusoo rafaadayeen. Tani waxay u arkaan in ay tahay fursad nasasho. Fikirkaasi ma ahan fikir jiro, laakiin waa fikir aan sax ahayn. Marka laga tago waajibaadka culus ee jaamacaddu, waxaa muhiim ah in aad naftaada u sheegto in marxaladda aad marayso ay tahay tii ugu habbooneyd ee aad mustaqbalkaaga waxbarasho ku sixi lahayd. Waxa aanay u badan tahay in aad tahay waqtigii ugu muhiimsanaa ee aad muhiimadda mustaqbalka ku toosin lahayd. Ha ku ekaanin waxbarashada jaamacadda ee ku dadaal in aad naftaada u diyaariso aqoon guud ama aqoon kororsi. Nolosha casriga ah ee tiknoolajiyada hogaaminayso wax badan ayay fududeysay. Adiga oo waxbarashadaada jaamacadda wata ayaad internetka aqoon ka korsan kartaa. Yacni waxaad wax ka baran kartaa xarumo kale iyo kuliyado kale ayaad baran kartaa. Adduunyada waxaa dhacda in bilaha jaamacaddu fasaxa tahay uu ardaygu qaato waxbarasho kale. Maxaa diiday in aad barato koorso 3 bilood oo farsamo gacanta ah, ama aad barato culuumta kala duwan ee kombiyuutarka iyo tiknoolajiyada, ama duubista iyo isku dubaridka, qurxinta muuqaalada, sawirada iyo habeynta filimada iyo sawirada ayaa aad baran kartaa. Intaasoo farsamo ayaa kuu furan oo farsamooyinka gacanta ah. Culuumta iyo xeeladaha habqoraalada tolmoon ayaa jira oo baran karto. Saxaafadda ama gurmadka degdega ah ee caafimaadka, kalkaalinimada ayaad baran kartaa. Waxa oo dhami waa ay ku anfacayaan xitaa haddii aad takhasuskaaga ahayn. Yacni haddiisan ahayn takhasuskaaga jaamacadda ka diyaarinayso, xitaa adiga ayay ku anfacayaan ama shaqo ahaan ayaad ugu shaqaysan kartaa beri ka maalin. Inta badan way dhacdaa in arday takhasuskiisa ku xoogsan kari waayo, taasi beddelkeedana noloshiisa dambe oo dhan uu ku maareeyo xirfada kale oo asigo isbaray ama uu bartay. Laakiin weli waxbarashadu jaamacaddu waa muhiim. Marar kalena waxaaba dhacda isagoo aqoontiisa ku shaqaysanaya xirfadaha kalena uu leeyahay inuu shaqo kale oo dheeraad ah uu ka helo mishaar kale oo dheeraad ah. Yacni tusaale ahaan, asigoo soo bartay engineering ayuu laga yaabaa inuu skills ahaan u leeyahay nursingkii oo kale ama computerka sida boorarka loo hagaajiyo, kaasaytan uu ku caanamaalaya xirfadiisa engineeringkan uu ku caanamaalaya. Talada lixaad: ha dhayalsanin isu xilqaanka arrimaha bulshada. Si muuqata uga qayb qaado howlaha iskaa wax u qabashada ah iyo isxilqaanka bulshada dhexdeeda, sida dad la caawinayo, gacan ka geysashada howlaha gurmadka xaaladaha degdega ah. Waa hawl fursad kuu siinaysa in aad bulshada dhexgasho, taasi oo leh faa'iidooyin ay ka mid tahay waayo aragnimo iyo faham nololeed oo ku kordho, heerkaaga dhexgalka bulshada oo dhisma iyo shakhsiyadaada oo awood yeelata. Weligaa ka dheerow in aad gooni joog noqoto.
Ogow in ka qaybqaadashada hawlaha bulshadu ay si weyn uga qayb qaadanayso dhismaha xirfadaada shaqsiga ah. Howlaha isxilqaanka ah ee jaamacadda gudaheeda ka jira ayaa ay tahay in aad ka bilowdo, sida ka qaybgalka nidaamyada iyo ururada kala duwan ee jaamacadda dhexdeeda laga sameeyo.
Dadka ugu badan ee shaqooyinka hela xilliga ardaynimada jaamacadda ama isla markii ay jaamacadda dhameeyaan ayaa ah dadka sameeya howlaha iskaa wax u qabo ama isdhexgalka bulshada sameeyo.
Shaqo helidu waa ay ku kala duwan tahay dhanka ardayda. Arday nasiib iyadoo jirta, laakiinse waxaa jiro wax la yiraahdo qofka firfircoon, activity ah. Isku day marka in aad bulshada ka dhex muuqato. Talada toddobaad ee u dambeyso: yeelo saaxiib jaamacadda kaa ag dhow. Marka aad waxbarashada jaamacadda bilaabayso, waxa ugu horeeya ee aad raadisaa ha noqdo jaal iyo saaxiib waxbarashada aad iska kaashataan ama aad iska kaashan kartaan. Waxbarashada jaamacaddu kama maaranto jaal aad duruusta soo wada akhristaan ama aad duruusta soo wada muraajaceysaan, waajibaadka iska caawisaan, rugta akhriska kutubta ku raaca, cilmi baadhista aad isla kaashataan, nolosha waxbarashada ee jaamacadda oo dhanna wehel kula noqdo.
Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan haddaad channelka cusub tahay, subscribe inoo saar, muuqaalka like inoo saar. Waxaynu baranaa video xigo. Wasalaamu calaykum.